Walidaalik baa taariikhyahankii Ingiriis ee Toynbee, Arnold Toynbee, waa qarnigii 20aad baan odhan karaa taariikhyahankii ugu weynaa ee reer galbeed lahaayeen. Waa ninkan leh Taariikh alxadaaraat, ilaa 27 xadaaro oo bini aadamka soo maray buu taariikhdooda u qoray. Calaa kulli xaal waa mustashriqiinta ugu waaweyn buu ahaa. Toynbee ayaa wuxuu leeyahay, kuwa raba inay dersaan taariikhdii Nebi Maxamedow, waxaa helaysaan buu leeyay, sayajiduuna amaamahum min alasfaari ma laa yatawaafar miluhu lilbaaxisiina fi xayaat ayi nabiyin min alambiyaa. Waxaa helaysaan buu leeyahay taariikhda Nebi Maxamed kutub dhan baa helaysaan buu leeyahay oo aydan weligin ka heli karin nebi kaloo taariikhda ka mid oo intaa laga haya aanay jirin. Innanii adcu alcaalam buu markaa leeyahy, dunida waxaan ugu yeedhayaa in mabda'ah walaalnimada iyo sinaanta laga qaata buu leeyahay islaamka ayaan dunida ugu yeedhayaa. Waayo buu leeyahay caqiidatu tawxiid, caqiidada Ilaaha keliga sheegaysa ee uu islaamku la yimi, waa arwac alamhila calaa fikra tawxiid alcaalam, waa tusaalaha ugu fiican ee bini aadam dunida ku nool lagu midayn kara buu tilmaamaya. Wa ina fii biqaa'i alislaami amalan lilcaalami kullih, waaridda uu islaamku waaraana rajay u tahay buu leeyahay dunidoo dhan. Maanta iclaamka buuqaa wuxuu ina leeyahay islaamku waa terrorka dunida, socaynkaa maaha. Aqoon-yahankoodii taariikhda baadhayna wuxuu leeyahay waaritaanka islaamku wuxuu amal u yahay, wuxuu rajo u yahay buu tilmaamaya bini aadamnimada. Waxa Nebi Maxamed Muslim ka sheegay waxaan rabaa inaan ka tago, waayo ummad waliba geesigeeda iyo batalkeeda iyo nebigeeda dee waa ammaanataa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan markaasi dee waa dadkii rumaysnaa oo ammaanaya. Waxaan isku dayayaa waxa aan soo qaataa inay u bataan, kadib baan Qur-aanka dib ugu noqon haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxaan isku dayayaa waxaan soo qaadanayaa inuu u bato waxay aqoon-yahankooda qoreen. Weliba waxaan horraysiin doonaa kuwa criteria-da qoray. Aqoon-yahanka qaar reer galbeedka ah oo Nebi Maxamed wax ka qoray, noloshiisa qayb ka mida intay qoreen bay ammaaneen ama tacaabiir duuduuba bay ka sheegeen. Aqoon-yahanka qaarna iyagoo bini aadamka qiimaynayay waxay dejiyeen marka hore criteria wax lagu qiimeeyo. Yacnii qofka bini aadamka aynu odhan karno waa qaa'id ama waa hoggaamiye ama waa mudan yahay, waa qofka maxay qabta bay marka hore isweydiiyeen. Dabeetana criteria-ay qoreen, qofku waa inuu sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa yeeshaa. Markay criteria-da dhammeeyeen kadib ayay waxay yidhahdeen bini aadamka aan ku dabaqna haddaba yaa leh sifooyinkaa. Inta criteria-da qortay aan wax ka soo qaadaya dhammaantood waxay tilmaamayaan Nebi Moxamed inuu yahay kuwa ugu mudane criteria-da bini aadamka lagu qiimayn kara wata. Aan dhowr qof markaa soo qaado. Waxaan idiin soo qaadi doonaa Lamartine, Alphonse Lamartine, iyo Masserman, Julius Masserman, iyo Michael Hart, iyo Professor Rao Krishna. Waa afar dunida ka kala tirsan, mid waa Hindi, midna waa Yahuudi, Maraykan iyo reer Yurub. Waa dad kala gedisan. Waxay isweydiiyeen marka koowaad, bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa marka la qiimaynayo, la maamuusayo, la leeyahay qofkani waa halyeey, maxaa lagu qiimeeyaa? Cumuuman bini aadamku wuxuu yidhaahdaa saddex shay baa wax lagu qiimeeyaa, ama alcadama, weynida bay leeyihiin qof leeyahay, saddex shay baa lagu qiimayn karaa. Kow, biitibaaci waalakhlaaqi waalmazaaya shakhsiya. Waxaa lagu qiimayn karaa bay leeyihiin sifaadka bini aadamnimo ee waa geesi, waa deeqsi, waa caynka, yacni sifaadka qofka bini aadamka insaaniyadu ay leedahay waa lagu qiimayn karaa bay yidhahdaan. Waxaa kaloo bini aadamka lagu qiimeeyaa bay yidhaahdaan injaasaadka, alacmaal alcadiima, waxqabadka. Ummad buu badbaadiyey, waxaasuu qabtay, waxaasuu keenay, waxqabadkiisa waa lagu qiimayn karaa. Waxa saddexaad ee bini aadamka lagu qiimeeyaa waxa weeyaan bay yidhahdeen raadka uu bini aadamnimada kaga tegey. Intee qarni buu raadeeyey? Ma bulshadii uu la noolaa iyo qarnigii uu noolaayo qura qof raadayn kule buu ahaa, mise taariikhda bini aadamka ee soo jireenka ah qof ku leh raadayn? Waa aathaar. Waa saddex qaybood oo wax loo qiimayn kara bay leeyihin: in dhaqanka iyo akhlaaqda iyo miisaadka insaaniga lagu qiimeeyo, in waxqabadka iyo acmaasha ka soo fushay lagu qiimeeyo, iyo in raadku bini aadamnimada kaga tegey lagu qiimeeyo. Saddexda kaad ku qiimaysa bay leeyihin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Waxay yidhahdaan cadamada marka la qiimaynayo, dadka badh qoom buu weynida u yahay, laakiin waxaa laga yaabaa qadarka uu kuwan wax u taray kuwo kalena inuu dhibay. Maalan dagaalyahanada, nin baa dagaalyahannimo lagu qiimeeyey, dee qoomkiisa wuu u guuleeyey, laakiin qaar kale uu jebiyey baa jira. Bini aadamka o dhan wax ma wada tarine, qaarna wuu u hiiliyey, qaarna wuu ka hiiliyey. Waxaa jira bay dhahaan biniaadamnimada marka la qiimaynayo inay maxalli tahay, raadayntiisa ama waxqabadkiisu inuu gobol ku kooban yahay, qowmiyad min alqowmiyat inuu wax taray, iyo inay tahay international.
Adduunka oo dhan inuu wax taray. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihin biayi miqyaas aad wax ku qiimayso, bashariyada dhammaanteed buu wax taray. Sidaa awgeed haddii akhlaaq iyo dhaqan la rabo, bay leeyihin, waa qof taariikhdu ay tilmaamayso inuu mutawaadic ahaa oo geesi ahaa, dagaalyahan ahaa, wax bixin jiray, dulqaad badnaa, sabir badnaa, waxa sifaad qof bini aadama lagu tilmaamoo dhan, saadiq ahaa iyo runsheeg badnaa, ballan oofin badnaa. Waxa sifaad qof bini aadama lagu maamuusa, bay leeyihin, waa looga markhaati inuu lahaa. Hadday tahay raadayn, waxay leeyihin caalamka ilaa maantay taallaa raadayntiisii, oo wakhtigu Nebi Moxamed yimi calayhi salaatu wasalaam wakhti aan laa xuquuqulinsaan walaa xuquuqulbini aadam walaa wax jira aanay jirin bay ahayd. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaacu tilmaamayay bini aadamka iyo maamuusnimadiisa iyo xurmada uu leeyahay, aahaartu ka tegey, bay leeyihin, waa ta abuurtay xadaaradan dee islaamigaa dhammaanteed iyo dadka muslimiin ee dunida soo jiroo dhan. Sida awgeed ayi miqyaas wax lagu qiimeeyo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Walidaalik baa waxa uu qoray Will Durant. Will Durant waxaan filayaa inuu yahay laa adri, agnostic, yacni kuwan aan diimahaba rumaysnayn. Atheist maaha, waa agnostic, waa laa adri, yacni inuu jiro iyo inaanu jirin ma kala ogi, anigu wax ma ogi baa la yidhaahdaa. Kaasi agnosticga ahi wuxuu leeyahay laba kitaabo waaweyn oo caano, mid waliba dhowr iyo toban volume yahay. Mid waa Story of Civilization, تاريخ الحضارة الإنسانية, midna waa Story of Philosophy, تاريخ الفلسفة. Waa laba kitaabo volumes ah. Kitaabkiisan la yidhaahdo تاريخ الحضارة ama Story of Civilization, marka uu ka warramayo taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya: وإذا حكمنا على العظمة بما كان للعظيم من أثر في الناس قلنا إن محمدا كان أعظم عظماء التاريخ، فقد أخذ على نفسه أن يرفع المستوى الروحي والأخلاقي لشعب ألقت به في دياجير الهمجية حرارة الجو وجدب الصحراء، وقد نجح في تحقيق هذا الغرض نجاحا لم يدانيه فيه أي مصلح آخر في التاريخ. Waxa uu leeyahay haddaynu weyni ka warranna iyo qof bini aadama weynidii oo aynu ku qiimayno raadka uu bini aadamka kaga tegey, Nebi Moxamed wuxuu yahay, buu leeyahay, acdamu kaana acdamu cudamaa'i taariikh, dadka ugu waaweynee taariikhda la tilmaamo kooda ugu sii weyn weeyaan, buu leeyahay. Dadka ugu waaweyn cudamaa'i taariikh markaynu meel isla dhigno, cudamada buu cadiimkooda yahay ayuu ka ugu weyn yahay buu tilmaamaya. Waayo, buu yidhi, shacab ku nool dhul kulul oo aan wax dhaqana wadanin, carabtii jaahiliyaduu tilmaamaya, ayuu intuu noloshaa ka saaray wuxuu gaadhsiiyey, buu leeyahay, nolol bini aadamku tuu ku rayreeyo nololaha ugu sarreeya ka mida buu gaadhsiiyey. Waxaan jeclay inaan u soo noqdo dadyawa kale wararkooda, laakiin bal nimankii criteria-da qaatay aan iyaga warkooda horraysiiyo. Waxa uu yidhi Michael Hart, aan soo qaato mar koowaad. Michael Hart waa nin Maraykan ah, asal ahaan Yuhuudiya, NASA researcher ka ahaan jiray, professor of physics ahaan jiray, jaamacaadka takhasusaad badan leh, waa maths, waa physics, waa astrophysics, waa computer science iyo law. Shantaas subjectba takhasus buu ku leeyahay, shantaba degree buu ku sitaa. Waa professor jaamacadeed. Bugaag buu leeyahay ugu caansan yahay buugga la yidhaahdo The Hundred, boqolka buugga la yidhaahdo. Buuggan Hundredku waxa uu ku tilmaamayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan, the most influential persons in the history of mankind ayuu tilmaamaya, 100-ka qof ee ugu raadaynta badan bini aadamka. Waa buug half a million copy laga iibiyey, ilaa 15 luqana ku tarjuman. Ninkan odaygii markuu masaladan ka warramayo, isagu markuu isa sifaynayo wuxuu isku sifeeyey inuu yahay Jeffersonian liberal. Jefferson waa madaxdii soo martay Maraykanka nin ka mid ah. Nin liberal buu isku sifaynaya, laakiin qolada isaga radidaa markay sifaynayaan waxay ku sifaynayaan inuu yahay conservative iyo racial separatist bay leeyihin. Waa nin muxaafid oo infisaali cunsuriya bay odhanayaan iyagu. Nin Yahuudiya oo dadka badh cunsurinimo ku sheegayaan oo Maraykan u dhashay oo buug qoraya, oo buugga audience-ku uu u qoraya wax ka iibinaya aanay Carab ahayn, ay yihiin dadka afka Ingiriisiga ku hadla, ayaa buug qoray. Yacni waa nimaan xidhiidh ka dhaxaynin isagiiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa buug qoray. Buugga uu qorayo wuxuu leeyahay waxaan ka warramayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan. Saddex shardi baanan u dhigay. Shardiga koowaad, qofkani waa inuu qof xaqiiqi yahay buu tilmaamaya. Yacni xaqiiqiga maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihin taariikhda bini aadamka dad baa iska jira ustuura loo malaynayo. Iminka Xakiimu Siin oo kale, Lao Tzu nin la yidhahdaa jiro Chinese oo ay xikam ka soo naqliyaan. Waa sida Cigaal shidaadkeennoo kale, qof jiray ma aha mise ma ahayn ayay ku muransan yihiin.
Marka wuxuu leeyahay qofku waa inuu horta aanu noqonin dadka aan laba garanaynine, qof xaqiiqiyoo la garanayo waa inuu yahay.